Wasaaradda Shaqo-gelinta Arrimaha Bulshada ee gobolka Togdheer oo uu horkacayo isuduwaha wasaaraddaasi Cabdilaahi Ciise Haybe ayaa kaalmooyin garab siinaya dhalinyarada darbijiifta ka fuliyey magaalada Burco, kuwaas oo u qabtay adeegyo caafimaad oo lagu daryeelayo xaaladooda oo uu fulinayo cisbitaalka Al Khaliifa ee magaalada Burco. Timo xiiris iyo koodhadh ay dhaxanta darbijiifta dhaxantu ciishay ka xidhaan, kuwaas oo wax weyn ka tari doona xilliyada habeenkii iyo qabowga, maadaama xilligan lagu jiraana uu yahay xilli qaboobaadkii. Wasaaradda waxay iska kaashanayeen qaar ka mid ah hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin sida World Vision oo inta badan kala shaqaysa arrimahan. Dhalinyarada darbijiifka ah oo ka mid ah kuwa ugu mudan bulshada ee u baahan gurmadka, waxqabashada iyo taakulaynta, maadaama oo aanay haysan hooy ay ka galaan dhaxanta, islamarkaana ay u hoydaan bannaanada iyo goobaha aan lahayn hoyga. Waa tallaabo mudan dhiirigelin oo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer iyo hay-adaha la shaqeeyaaba ku garab istaagayaan dadkii u baahnaa kaalmada, waxtarka iyo garab istaagga. Isduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer Cabdilaahi Ciise Haybe ayaa ugu horeynba ka hadlay.
Halkan aynu joognaa waa xafiiska wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer. Waxaanu ku qabanay maanta shaqo aanu ugu qeybinaynay agabka dhaxanta carruurta darbijiifta iyo kabo. Sidoo kale waxaanu u sameyneynay wixii dhaawacyo iyo waxyeello qaba daaweyn. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala hawshaa nagu simay maanta inaanu fulino. Waa hawl ku timi uun iskaashi dadka halkan taagana. Waa barnaamij iskaa wax u qabso ah oo sanad walba aanu ka fulino xafiiska, sanad walba bisha koowaad, maadaama ay tahay bisha ugu dhaxanta badan, carruurtaasina ay yihiin carruuro iskaga dayacan gidaarada magaalada oo aan waalidiin iyo cid kale toonna haysan. Cid kasta oo hawshan nagala qayb qaadatay waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Waxaan iyagana fariin u dirayaa ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waan leeyahay carruurta gidaarada ku dayacan idinkuna waajibaadkiina ka qabsada oo ha odhanina cid baa ka mas-uulay. Dhammaantiin ba Ilahay mas-uul ba inooga wada dhigay, aynu ka wada qayb qaadano.
Farax Keyse Xaaji Diiriye ayaa iyaduna tilmaantay muhiimadda ay leedahay in la garab istaago dhallinyaradan.
Shaqada iyo arrimaha bulshada soo abaabushay hawshan maanta isugu joogno oo ah caruurta darbijiifka ah. Caruurta waxaa loo qaban doonaa adeegyo kala duwan. Adeega ugu horeeya waxa weeye in la siiyo koodharka dhaxanta ay ka xidhanayeen, maadaama bili dhaxanta lagu jiro. Waxaa kaloo loo qaban doonaa timo jaris ayaa loo samayn doonaa. Sidoo kale cusbitaalka Khaliij isaguna wuxuu kaga qayb qaadan doonaa si mutadawacnimo daweynta caruurtaasi. Dayac badan bay qabaan. Waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha dalka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay ugu horeyso Marwe Milgo inay hawshaa wax badan ka qabtaan oo caruurta u sameeyaan goobo ayna dadkani ay noqonayaan hadhow tuulo dadkii dadka bulshada khatar ku ahaa ama dadkii caawin lahaa. Waana inoo baahan yihiin, mas-uuliyiin baynu nahay. Waxaan rajeynaya inay insha Allah xukuumaddu si fiican uga shaqeyn doonto. Waad mahadsantahay.
Agaasimaha cisbitaalka Al Khaliifa Doctor Ibraahim oo fulinaya adeegyadan caafimaad ayaa ka hadlay islamarkaana u mahad celiyey wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee gobolka Togdheera.
Waxaan joognaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxa aanu isugu nimi barnaamij khayriya, barnaamijkaas oo mutadawacnimoa, barnaamijkan oo lagu taageerayo dadka darbijiifta ah ee aan hoyga haysanin. Barnaamijkani dadkaas wuxuu u fidinayaa adeeg hu ah oo ay dhaxanta ka galaan. Sidoo kale ka cusbitaal ahaan waxaanu kaga qayb qaadanaynaa in adeega caafimaad ay u baahan yihiin, wixii nabarale iyo wixii adeeg caafimaad u baahanba inaanu kaalmayno, si bilaash aan ugu adeegno. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku jira wixii nadaafadda iyo timaha iyo in laga saacidayo. Marka barnaamijkani waa barnaamij aad iyo aada u wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa tiimka soo abaabulay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hay-adaha kale wada shaqaynta leeyihiinba.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.